Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeeni ganacsigaan kaga hadli jirnay, gaar ahaan xalaqadaheeni isbuucan ayn bilownay ee ku saabsanaa agri businesska ama waxaan loo yaqaano wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Waxaad la socotaan isbuucii dhoweyd waxaan bilownay barnaamijkan kaga hadlaynay qeybtiisii koowaad oo ku saabsanayd dhaqashada lo-da iyo qaabka looga ganacsan karo caanaha lo-da. Waan filayo in badan oo kamid a inaad ka faa'iideen aragtiyo badan amse barnaamijyo badan oo ku dhex jiray oo wax looga faa'iideysan karo wax soo saarka lo-da amase dhaqashadeeda. Maanta waxayn xalaqadeennan kaga hadlaynaa dhanka haddaba beeraha. Markayn dhanka beeraha soo qaadanayno, waxayn maanta ka hadlaynaa geed khaasa oo dadka qaar ay ku tilmaamaan boqorka, maxay ahayde, qudaarta. Geedkaas oo adduunka oo dhan laga isticmaalo, gobol kasta iyo meel kasta, miyi iyo magaalaba, baahidiisuna maaragtay adduunka oo dhan ay yacni ka jirto, dadkuna ay aada u iibsadaan, aadna loo jecel yahay. Geedkaasi walaalayaal waxaa weeye cambaha. Marka intaynu u kudagelin geedkan aan ka hadlayno beeritaankiisa amase waxa cambaha, waxaan rabnaa inaan maanta qodobo muhiima isla fahano oo yacni aynu ku wajahno aragtidan ama fikradan laga dhex sameyn karo qofkii beeranaya amase beer cambe haysta amase beer qudaareedba haysta tusaale ahaan. Marka koowaad waxaa weeye walaalayaal, waxaa muhiima inayn ka fekerno in yacni hamigeenu aada u sarreeyo oo aynu tiigsano inayn wax soo saarkeena amase waxayn rabno inaan beerno in ayn ka dhalino, yacni in ay project amase yacni ayn ku wajahano aragti ah in maxay ahayde beertan amase geedkan amase waxaan rabo inaan bilaabo aan beero inaan gaadhsiiyo meel aada iyo aada u sarreysa oo waxtarkeeda iyo miisaaniyadda igaga soo noqonaysa ay weyn tahay. Inayn ku fekerno sidee intaas oo kun oo dollar, sidee intaas oo boqol oo kun oo dollar, sidee intaas oo milyan oo dollar aan mustaqbalka ama hadda aan uga samayn karaa beertayda. Taas ayaa loo baahan yahay xaqiiqatan. Qaababkaad ku samayn lahayd iyo caqabadihii qaabkaad ku xalin lahayd iyo qaabkaad wax kusoo saari lahayd iyo qaabkaad wax ku iibgeyn lahayd iyo qaabkaad maxay ahayd caafimaadka beertaada ku ilaalin lahayd iyo su-aalihii maxay ahayd loo baahnaa oo dhan, iyo qaabkaad biyo joogta ah ku heli lahayd iyo qaabkaad ciid wanaagsan ku heli lahayd iyo qaabkaad shaqaale wanaagsan ku heli lahayd. Su-aalo badan ba markaad u baahantahay inaad xalisid ka hor intaadan gelin mashruucaaga amase wax soo saarkaaga dhanka beerta. Dhalinyaro badan oo ila soo xidhiidhay dabcan oo maaragtay jaamacadaha wax ka barta, qaar ahaan beeraha, cilmiga beeraha iyo barta, iyo qaar dhul haystaba oo intaba doonaya inay wax beertaan amase wax soo saaraan, aan aada iyo aada u bogaadinayo, ayaan jeclahay inay barnaamijyadan si gaara uga faa'iidaystaan lana wadaagaan asxaabtooda deegaanka, environmentka iyo wax soo saarka iyo arrimaha beeraha xiiseysa, say kan feed muuqaalkan ay nuga qaataan aragtiyo wanaagsan oo muhiima. Arrintan waxay u baahan tahay in ololo gaara la saaro amase ahmiyad gaara la siiyo. Xaqiiqatan sanadkii hore waa aniga wadanka joogay, waxaad la socotaan isku dhacyo yar oo ka dhaci jiray dhankan iyo Etoobiya oo Soomaalida iyo Oromada ay isku dhaceen, oo mar qaadka xataa la joojiyey, mar waxaa la joojiyey waxaa weeye markii dad badan la dilay, in ay dhacday in qudaartii oo dhanba ay hakatay isbuuc mise 2 isbuuc bay hakatay. Markaasa waxaan xasuustaa anoo Garowe joogay, Laascaanood joogay, Burco joogay, meelahaas oo dhan joogay isbuucyadaas oo safaro ku yari jiray, baa mar quriya waxaaba la waayey suuqiiba, waxaa laga waayay baradho, suuqiiba waxaa laga waayay cambe, waxaan leeyahay cambe, istaqfiran, cambe yaa noor, suuqii waxaa laga waayay basal, suuqii waxaa laga waayay yaanyo, qudaaro badan oo Etoobiya ka yimaada. Sayn la soconno, qudaarta amase wax soo saarka waddankeena soo gala 80% ama 70% wuxuu ka yimaada maansida Etoobiya, sababtoo ah dheh intaa magaalo kasta waxaa ku jira intaasoo maxay ahayd candhameydle amase gawaariyaal waaweyn oo qudaar Etoobiya ka keenay ayaa ku jira. Siiba qeybtan anigu koonfurta kama warhayo, laakiin qeybtan kale. Marka maxay ahayday, dadkii waxay ku wada tashanayaan basashii Etoobiya, baradhadii Etoobiya, yaanyadii, xataa yaanyadii ugu yareyd ee ugu fududay Etoobiya laga keenaa, maxay ahayday, Allahu mustacaan, kaabishka Etoobiya laga keenaa. Marka heer waxaa dhici jirtay suuqaba laga waayaba, inta yare beeraha Soomaalida soo saartana aynaba kaafeyn karin 10 xaafadood. Marka ahmiyad gaara in la siiya ayaa barnaamijka loo baahan yahay. Walaalayaal, haddii barnaamijkeena kusoo laabano, taas ahmiyadda ay leedahay ayaan muujinaynay, kusoo laabano wax soo saarka beeraha iyo cambaha. Cambaha fikraddan aan rabo inaan maanta idin kala wadaago waxa weeye qaabkaad ku beeri lahayd beer amase yacni u dhiganta wax soo saarkeedu aada u weyn yahay oo ilaa 5000 oo geed oo cambe ah aad ku beeri lahayd. Saad la socotaan, cambuhu waxaa weeye walaalayaal waa dhirta tropical fruitska la dhaho amase dhulka kulaylaha ku baxa ee ku wanaagsan.
Waa dhirta, maxay ahayday, yacni biyaha badan aan qaadan. Waa dhirta midhaheeda amase wax soo saarkeedu uu aadka aada iyo aadka u badan yahay. Waa dhir, waa geed haddii si fiican loo manage gareeyo, loo maamulo, amase yacni tayadiisa loo ilaaliyo iyo caafimaadkiisaba, ilaa 400 oo camba ah halkii geed uu kusoo saari karo, ilaa 350 oo camba ah kuu soo saari karo. Marka waxaad dareemi kartaa 5000 oo geed markaad beertid oo cambe ah ood ku guuleysatid, yacni 5000 sanadkii mid 350 ku dhufo, imise kuusoo saarayaan? Yani xisaabteeda xaggaasaad ka dareemaysaa miisaankeeda. Wax soo saarka cambaha waxa weeye keliya magaalada amase wadankaaga kuma hakinaysid, waxaad u dhiibi kartaa amase aad yani wax soo saarkaaga hadduu yahay mid caafimaad qaba, mid tayo badan, mid wanaagsan, mid yacni maxay ahayday, yacni tayadiisu aada iyo aada u wanaagsan tahay, caalamka ayaad u dhoofin kartaa. Suuqyada Carabaha ayaa kaa iibsanaya, waxaa kaa iibsanaya suuqyada reer galbeedka, waxaa kaa iibsanaya meel kasta. Yani haddaad cambe ku filan, hadda anigu waxaan joogaa magaalada London ee wadankan Ingiriiska, supermarketka ugu tayada wanaagsan ee Sainsbury haddaan xaafadeeda aado, waxaan helayaa cambe laga keenay Kenya, waxaan helayaa cambe laga keenay South Africa, waxaan helayaa cambe intaasoo wadan oo Africa laga keenay. Maxay ku dhacday? Qof dhalinyaro ah oo idinka idinla mid ah ayaa beer sameeyey, Africa ka sameeyey, wuxuu soo saaray tiro lagu tashan karo, intaasoo boqol oo kun oo cambe ah ayuu sanadkii soo saaraa. Dabeetana ilaa Maraykan, ilaa Ingiriis, ilaa Yurub, ilaa Dubay ayuu cambihiisaas u kala dhoofiya amase u geeyaa. Sidaa daraaddeed waxay ku tusaysaa in wax soo saar aada iyo aada u fara badan uu geedka cambaha uu leeyahay. Marka talooyinkii ugu muhiimsanaa halkan ka qoro, talooyinkii ugu muhiimsanaa halkan ka qoro. Maxay ahayday? Dabcan maxay ahayd beeritaankiisa iyo qaabkii loo beeri lahaa. Waxaan aada iyo aad maaragtay u rajeynaya inaad kala tashatid khabiir ama engineer agriculture oo yani dadka khibradda u leh qaabka loo beero inaad kala tashatid. Adiga yani hawshaas dhamaysan kara, qaabkaad ciidaada u tijaabin lahayd, soil test aad ugu beeri lahayd 5000 oo geed dhulkii kuu qaadi lahaa. Arrimaha technicalka dadka badan dadku badi isoo weydiiyaan, waxaa weeye waxaan kula talin lahaa inaad intaa idinku aditaalkiina ku dartaan, aad raadsataan. Balse talooyin kaloo muhiim ah ayaan halkan maaragtay idinku soo gudbinayaa. Geedka cambaha horta ugu yaraan marka la beero 5 sano ilaa wixii 5 sano ka dambeeya ilaa 8 sano ayuu ku dhalaa oo midhaha ku keenaa. Marka shantaas sano amase sideedaas sano intaanu midhaha ku keenin, maxay ahayday, qaabab kale ayaa jira oo adduunka xal loo keenay oo lagaga faa'iido oo midho lagaga gurto, oo waqtigu wuu ordaa, wuu dheereeyaaye, 3 sano ilaa 4 sano uu geedkiiba ku dhalay, oo geedkiiba midha ku keenaya, oo geedkiibaad cambihii ka guranaysid, halkii markii hore, waagii hore, 8 sano ama 6 sano ama 7 sano la sugi jiray inuu geedka cambaha ku dhalo. Qaabkaasi maxay tahay? Waa fikradda loo yaqaano mango grafting, amase ah in geedkii cambaha lasoo qaado. Markaad geedkaagi cambaha aada beertid, beer gaara ku xanaanaysid, markuu 3 sano kuu marayo ilaa 3 sano iyo badh amase 3 sano, waxaa soo qaadaysaa geed kaloo cambe ah oo jira 8 sano amase 10 sano jira ayaa soo qaadaysaa. Geedkaasaad markaa yacni laan kasoo goynaysaa. Geedkaa markaad laan kasoo goysid hadda dhalayay, baad geedkii yaraa saddexdii sano jira ku tallaalaysaa. Marka waxaad samaynaysaa qaab laantii hore ee weyneyd baad qaab yar waad dhuubaysaa sida qalinka la qori jiray oo kale. Geedkii yaraana waxaa weeye dhexdiisaad dilaacinaysaa, dabeetana waa isdhexgelinaysaa. Markaad isdhexgelisid, waxaad ku duubaysaa sharooto. Sharooto markaad ku duubtid, sharootadaasaad aad iyo aad ugu duubaysaa, geedkuu isla falgelayaa. Dabeetana markuu geedka isla falgalo, caleentaad ka jaraysaa. Hadhowta caleemaha cusub uu bixiyo waa sidii geed 6 sano ama 7 sano jiray. Marka koowaad ee loogu talagalay ee maaragtay saa ugu dhaqsaha badanba wuxuu bilaabayaa inuu midheeyo amase ubixii uu soo daadiyo oo cambihiina sidii ku keeno. Marka mango grafting ayaa la dhahaa, aada iyo aad baa looga isticmaalaa adduunka amase caalamka. 3 sano marka 5000 oo geed oo 3 sano kugu soo baxay oo sanadkii afraad ku wada dhalaya, ahamiyadda ay leeyihiin wadaagtaa. Marka markii cambihii kuu dhalo oo yacni maaragtay beertaadii ay bilowdo inaad midhihii ka guratid, maxaad ku sameynaysaa? Qorshayaashan ayaa dabcan samayn kartaa. Qorshayaasha aad samayn kartid waxaa ka mid a inaad yacni cambahaagii aad caadi u iibgeysid ood yacni suuqii iyo beerihii iyo gobolladii uga baahnaa aad u dirtid wixii maaragtay yacni dheeri ka ah amase aad rabtid inaad iibisid inaad ka iibisid. Waxaad kaloo samayn kartaa Warshad yar, mashiino. Dabcan anigu ma aqaan waqti xaadirkan meel lagu gado, laakiin qiimahoodu inuu qaali yahay umalin maayo. Thailand iyo Hindiya iyo China iyo meelahaba waad ka heli kartaa. Mashiin ayaad soo gadan kartaa mango juice ka soo saara. Mashiinne waxaa jira ridqa oo maaragtay maxay ahayday aada warshadayn kartid. Oo hadda fikrad baan Kenya idinka tusayaa, muuqaalkan halkan ka arka. Waxaad aragtaan waddankan Kenya oo kale in maxay ahayday dad hadda cambihii markii laga yani isku bateen, halkii xaba waxaana laga siisan jiray bay kale yihiin 300, 3 shilin, 2 shilin, 5 shilin baana laga siisan jiray. Marka markaan mashiinkan soo gadanay oon cambihii warshadaynay oo caagadahan ku gurnay, caagadii ugu yarayd waxaana laga siisanayaa 25 shilin. Marka halkii cambaha oo dhowr caagadood soo saaraya ee hadhow markii hore 3 shilin la siin jiray, hadda 25 shilin ayay siisanayaan. Dhowrkii litir 4,000 oo 1,500 oo shilin bay siisanayaan. Marka waxay ku tusaysaa inta ay faa'iido boodeen ayay ku tusaysaa cambihii. Marka ka khasaari maayo, ka dhici maayo, ka xumaan maayo. Shan dumar ayuu usoo kiraystay ninkaad aragtaan. Shantaa dumarka ayaa u nadiifinaya, diirka uga qaadaya, yani ugu guraya mashiinka. Caagadihii caadiga ee lagu bacayn lahaa ayuu caadi markuu maaragtay yani warshadeeyaan ay caagadihii biyihii ku shubayaan. Markay caagadihii biyaha ku shubaan ayaa waxay qaadayaan maaragtay bacdiisii yaraa, wixii yaraa kula timarku timaha ku maaragtay yani ku qallijin jireen oo kale ku buufinaya. Marka waaba intaasoo kun oo yani caagadood maalintii, muxuu yidhi, 4,000 oo litir, 4,000 oo litir oo cambe ah ayuu maalin daily soo saaraya. Marka 4,000 oo litir suuqii bay gelaysaa, wax dalkiina waxay u tahay yani banaanka wax looga keeni maayo. Marka dalka wax laga soo saaro, isagu export gareeyo ama se yani dalka gudihiisii wax lagu gato, dhaqaalihii dalka ayaa kor u kacaya ama se kobcaya. Marka fursadda koowaad ee waxa weeye waa la warshadayn karaa oo qaab warshadeyn ayaa looga soo saari karaa. Waa marka labaad ee maxay ahayday cambaha qaabo badan oo looga faa'iidaysto waxa weeye markaa baa jira qaab isagoo la daasadayo sida tamaandhada oo kale yani maxay ahayday inta la shiido oo la ridqo oo la fadhiisiiyo oo mango pulp baa lagu dhahaa af Ingiriiska, oo la warshadeeyo baa marba qaado yar baa laga isticmaalaya, intaasoo sankora lagu qasaya, sharaab caadi noqonaya. Mango pulp wax la dhahona waa laga samayn karaa oo yacni qaabkaas ah. Waxaa laga samayn karaa sharaabkii budada ahaa, waa la qallajin karaa. Waxaa laga samayn karaa oo kale maxay ahayd dried mango, adduunka aada looga jecel yahay. Inta yani la jarjaro oo qorax loo dhigo oo la qallajiyo baa isagoo macaan oo dhanaana baa la baceeyaa. Waa sidii qaab midho oo kale ayaa adduunka aada looga cunaa oo looga faa'iidaystaa. Marka qaabo badan ayaa jiri kara. Yacni markaad 5,000 soo saartid, hadda waxay weeye cambaha ugu badan hadda Kenya waxaa loo dhoofiyaa Carabta iibsataa, caalamkana waa kuwanba Ingiriiska noogu keena. Marka idinkaaba uga dhow, waxaana oo diyaarada idinka noqonaya oo Turki ku laabanaya oo Carab ku laabanaya oo meel kasta ku laabanaya. Yacni siday muuska u dhoofin jirnay baan doonaynaa inuu u dhoofino. Marka qaab warshadaysan aynu uga fakarno, qaab yacni aynu wax soo saarkaas aynu adduunka kale u gaarsiin karno. Marka aad haysatid 5,000 oo geed oo cambe ah kuu beeran yihiin, 3,000 oo geed kuu beeran yihiin, sanadkii aad leedahay waxaan soo saarayaa 300,000 oo cambe ah, shirkad kasta ayaa dhiil kula gelaysaa, waddan kasta ayaa kaa dhoofsanaya, cid kasta ayaa kaa iibsanaysa. Marka mayn soo koobi karno faa'iidooyinkiisa iyo qaabka maaragtay looga faa'iidaysan karo, balse waxa weeye muuqaalkan laba qaybood ka qaado: cambihii beer, qaabkan u sheegay isugu tallaal oo mango graftingka ahaa, 3 sano iyo bar ilaa 4 sano meelaha ahaa kugu dhalo, ama hadhowtana qaab warshadayna u iibgee, qaab maxay ahayday suuqa Soomaalida caadigaha ku iibso, qaar Carabaha u dhoofi, adiga hadhowta la imaanaya qorshahaad u iibgeyn lahayd. Muuqaaladan iyo muuqaalo kaloo ka wanaagsan oo dhanka beeraha ku saabsan ayaan idin soo wadaa. Fadlan Instagramkayga igala socda, wixii su-aalana commentiga ku dhaafa, like iyo subscribe-na ha ka ilaawina muuqaalkan, lana wadaaga saaxiibadeena ganacsatada ah amase beeraha xiisaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.